Annagoo sagaal doofaaroo Ilaahay ka furatay waanu meel.
Maxaa ku siiya cabitaan?
Dooqaaga.
Soo dhowow.
Caadi maaha.
Caanaha Sacuudi, borotiin, calcium iyo fitamiin ayaa ku cabbaysan.
Caadi maaha.
Qoyska caba caanaha Sacuudi caadi maaha.
Caadi maaha.
Beerta Daarasalaam waxa ay kuu diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada moobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruuk iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan. Beryaa imaana igu tiraa, inshaa Allah aan iraa, alxamdu mahad raaciya.
Alxamdu mahad raaciya.
Asxaabada sii waca, albaabada sii tuba, halkay ka imaan lahayd
lahayd oolay igu tidhaa.
waan Waan owlay igu tiraa.
Muuqaal baa halkaa ka jiray oo lagu wada jiro xulka Africa waagii dee adigu aad howlahaas wadwaday. Moogta adoo dee sidan ka caataysan.
Hadda laftirkii caata ahayd.
Maya, Allahu akbar, anaa kaa naaxsanaa markaa. Imkaan adiga kor martay.
Heestaas wuxuu ku fadhidaa umaleynayaa qisa ahaan qof inta la dhaha waa ku imaanaa loo gooye haddana.
Ha, waa qisay ahayd soo bilaabatay dabayaaqadii 99-kii, 1999-kii bay qisadu soo bilaabatay. Ilaa 2000 bay si dee lays hor joogo u socotay. Wixii ka dambeeyeyna dalkii horta dalkaad ka timi kumuu ahaa?
Dalka Finland.
Waa halkaabay markii dambena ku ururtay. Wasalaamu calaykum. Wadwadi mayna wala daaliin halkaa wixii ka dambeeyey.
Ma joojinaynaa? Sheek ahaana u sharxeynaa.
Dabcan sheeka ahaan waan u sharxaynaa, laakiin hadda intayna halkaa kasii badato waxaanan u rabin. Maasha Allah, hadda gabadhii wax naga dhexeeyeen xilligaa imika mar weyn noqotay, reer bay leedahay dabcan dee. Maasha Allah waan odhanaya.
Intaasoo kusoo gabagabeynay.
Ha.
Waayahay, waa ka gudbayaa. Furitaan ahaan un baan rabay inaan wax xasuus ku geliyo.
Aad iyo aad.
Anoo waagii sida barnaamijka loo furi jiro u furin, saaxiibtinimadeyni macnaha waxyaabo badan oo aan isla wada ogeyn isla.
Aha, waa sax.
Waxaan ku weydiinayaa, Kalgacal, abwaanaa tahay, wariyaa tahay, laxamiistaa tahay, jilaayaa tahay, wadaadaa tahay. Ha, waa ku arkay, waad wax badan diinta adoo fasiraysidna waa ku arkay.
Ma way jirtaay halkaa, laakiin dee haygeyn haye waaye.
Afmayga ma ku hadashaa?
Waloo doronaa la sheegay dadkii waa wada dudaayeen, annaki darsame deeroo widaayo weerarow dooyo wanidii baa ku xigtay moogta.
Afmaya intaas ahayn meesa?
Dabcan may waan fahmaa. Xujana badan anigu ma aha, sababtoo ah bayaada iyo bulshadan kusoo koray meel afka mayga looga hadla aada uga fog bay ahayd. Anugu Boorame iyo dhulkaa waqooyigan ku koray. Laakiin markii dambe dee xaggan imi asxaab badan baan leeyahay oo mayga ku hadasha ama u dhashayba isir ahaan. Waan fahmaa.
Waa fahantaa. Haddii isku day lagu dhaho saddex maahmaah oo
Meel haddii la yidhaahdo aanan af Soomaaligan kale maxaa tiriga ah looga hadlayn oo af Soomaaliga mayga keliya looga hadlayo, sooma biyo waan ku gadan karaa. Makhaayad inta ku galo wax waan ku cuni karaa, say ila tahay.
Saddex maahmaah oo may ah.
Maya dee, adiga waxaa maamahay geyni.
Saddex maahmaah oo may ah, isku day maskaxda ka shaqeysa.
Saddex maama in adeer haddee yaan la isciqaabin.
Isku day le hal xab hataa.
Zulum walaaguna haa kambosta koy wal arag maamaha ma noqon kartaa in adeer?
Ma aha. Haye.
Wallahi ma hayo.
Waayahay, adoo wariinimo jilaayo studio fadhiyo, war afmay ma ku akrin kartaa?
Ha ka dhawow idaacaddiin Hubaal TV. Madaweynaayi dalka Soomaaliya Xasan Sheekh miyaan idhaahdaa? Adigu wax u eg.
Xasan Sheekh afmay ku dhahday.
Hasanow Sheekh. Oo, ma saxay horta?
Ha.
Oo Hasanow Hasano.
Hasan. Hasanow.
Hasanow Sheekh Mahmuud.
Hasanow Sheekh.
Hasanow Sheekh Mahmuud. Xada mugtay reerkuma karaan.
Ha ay ka dhigaan.
Ah.
Haye, wada hal warar, hal warar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geega way ka hadlay, geega way ka hadlay arrintu badda Soomaaliya. Horte maxaan idhaa, walaal?
Waaya, lahjada mayga maxaa tiri markii laga soo tago gobolada lahjadaha looga hadlo, mida isku fiican tihiin lahjadaha looga hadlo deegaanada kala
Oo gobolada oo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkii igu fiicnaayee lahjadiisana aan ka helay, horta Mooryaan buu ahaa. Ma ka hadli karaa?
Mooryaanka ha.
Waa mooryaankii igu fiicnaayee ii sheekeeya because of categoriga uu ku jiro. Nin yaqaan buu ahaa. Wuxuu yidhi, annagoo sagaal doofaaroo Ilaahay ka furataya waanu meel tuulu, dee magaceeda sheegay moota ayaan meel tuulo halkaaya baanu isbaara dhiganay meel duleedkeeda, saa waaraad baa yimi.
Maxaa yimid?
Waaraad.
Ha, gaarigii.
Gaari waaraad. Saa waaraad baa yimi, yaraanu abti u nahay oo ree hebela baa baasuuka noo sida saawe ku hubiyey buu yidhi, moogta ugu dhuftayba.
Haye, waaraadki.
Sideedayadii kale anu beekayn baa wato hareerahaanu kala galay bababababababa. Markii la isla juuq gabay kulaha oo dee la wada marxuumay. Markii la isla juuq gabay baana ugu horreeyaan daaqadii shirkii saa u furay. Saa islaam baa soo liicday kulaha, dhabteeda boorso saarnayd baan saa furay, waa $10,000 naclaa bal miyadaa lahayd iyadiibuba sii caayahu baaqi ku leeyahay.
Islaantii marxuumadii ee dhimatay.
Marxuumaduu dilay.
Ee dabajeexa lagu laayo.
Markaa waxaan ka helay, wuxuu annagoo sagaal doofaar oo Ilaahay ka furatay, ninka categorigu ku jira nin og buu ahaa.
Mooryaankii ugu fiicnaa u ahaa.
Oo is og. Wasalaamu calaykum. Waa lahjadahaas, waa aad bay u fiican yihiin.
Kalgacal wariinimada aa ka soo bilowday inaa caan naqatid, wax faa'iido may ku ahayd mis khasaaro?
Faa'iidadeedii waan cunay, khasaaraheedii baa socda. Faa'iidadeedii Waan cunay.
Waa cunay. Khasaareedaas.
De sababtoo ah hadda magac kastood, Sharmaarko, wallaahi si daacada markaan u sheekaysanayno, magac kastood hadda maanta aad leedahay kuma xaragoon kartid. Bal aniga meelaha qaar markaan marayo, Kalgacalow qofka yidhaha, wallahi waan ka naxaa, kuma farxo.
Maxaa dhacay?
De maraaxishii dalka ayaa wada noocaya. Waxaad u dhimanaysaa inaad magac leedahay bes, waxaad u dhimanaysaa yani bartilmaameed buu magacii noqday. Ugu yaraan waxaa lagu leeyahay, waxaa la rabaa dee in uun lagu yidhaahdo dee nin maalmo lasii sheeg sheegi karo in la dilo ayay hadda xaaladuhu ay maraysaa. Faa'iidadeediina alxamdulilah, intii dee dhallinyaronimadeydii hore, waayahaygii anigu xilligii nabaddan u aqaana, waagii hogaamiye kooxeedyada. Kama gabado kelmadda.
Xilligaas oo kusoo ceshtay.
Anigu haa, xilligii hogaamiye kooxeedyada waxaan u aqaanaa waagii nabadda, sababtoo ah waa la kala deganaa, reer iyo meel buu deganaa, waa la isyaqaanay.
Xilligii
Haddii meel gaari lagaaga dhaciyo, haddii mobile lagaaga dhaciyo, haddii lagugu dhaawacaba, reerka ku dilay waa la yaqaanay. Eriyada aad joogto reer baa dee reer kale qori kuma qaadan karo intaa aad joogto, ilaa reerkaas degan un mooyaane, mogta.
Sidee caan ku noqotay? Sidee magac ku yeelata haddaa si kale u dhigo?
Fair luck.
Ya.
Fair luck.
Noo sharax bal.
Waa aniga kule berigii berisamaadkii, waagii dee nabadda ee hogaamiye kooxeedyadii bay ahayd.
Hogaamiye kooxeed.
Anigu horta fanka iyo saxaafadda waxaa ii horreeyey fanka number one.
Okay, inuu kuu dambeeya mooday.
Maya, aniga fanka ii horreeyey. Jabuuti baan kasoo bilaabay, kooxda Deegaan Jabuuti baan kasoo mid ahaa. Fan baan rabay markaa anigu, nin yaroo cod fiican baan ismoodayay dee kolley waa sida ay ila ahayd. Dabeedna Ilaahay wuxuu qadaray markaan halkan imi een joornaaladii iyo wargeysadii iyo arrimihii iyo waxyaabaha noocaa aan dhex galay.
Dabcan feer iyo laag markaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa kale haddaan si kale aan u micneeyo, dee dal aan dowlad iyo system iyo wax kala hagaya aanay jirin oo adiga jacayladaada 100 caqabadoodii hor joogaan. Saxaafaddu iyo fankuba, aniga kulaa fanka iyo horreeyay, labaduba waa laba aan aad u aqaanee na, waa golo problem, waa meel la isku dhibaateeyo. Xitaa kan kaa horreeyay is leedahay alla ilaah wuu ku jiidi karaaba
Kulu goyna.
Takal kuu dhigaya iyo shaafto kugu qabanaya mugta. Marka adu kadeed baan kusoo meel maray aan saxaafadda kala kulmay.
Dadka kusoo kadeediye ma xasuusata?
Ha.
Yaa ka mid ahaa?
Nin way nool yihiin de, markay dhintaan baynu xaman lahayn.
Way hadday ku fiican tahay si ay dad kale u kadeedinin. Dadka kusoo kadeedi.
Waa nin naga raalli laho.
Waa la isa soo kadeedi amba waa la isoo kadeediyey ee adi dadka kusoo kadeediyey ii sheeg.
Wallaahi sheekan kaaga sheekayn qisadu kolley idaacadda Radio Banaadir baan tegey. Markaan tegey muddaan la shaqaynayey, bilaa mushaar baan ku shaqaynayey, nin voluntary aan ahaa, noolkayga iyo transportkayga anaa la baxayey, waan ordayey, waan dhaqaaqayay because of the jacayladaada mar walba ka weyn waxaa kale. Idaacaddii muddo markaan ka shaqaynayey ayaan Horn Afrique shaqo ka helay. Wuu nool yahay Maxamed Shiil Xasan Shiil nin la yidhaahdaa ka dambeeyey oo ka shaqeeyey oo tiftirihii idaacadda ahaa, inaan u wareego halkaa. Dabeed baa haddaba waxaa dhacday markaan shaqaynayo maalmo, markaa xilligaa waxaa jiri jiray wariyayaashu noolo oosto wax lalaa lama qaadan jirin. Yacni Hubaal TV baan ka tegayaa iyo waxaan tegayaa Bila Media tusaale ahaan. Marka aan rabno inaan waa inaad ruqsad qaadato ama aad adigu dhiibto.
Waa sax.
Waxba lama dhiibaynin. Ma heshay STN, Horn Afrique, Banaadir, saddexdaasaa ayaa uun jiray.
Aa jireen.
Marka wariyaal waxaa jiray adoo caawa ku dhegaystay Horn Afrique baad berri STN ka maqlaysaayo, haddana habeen dambe aad Banaadir ka maqlaysaa. Wariyaal badan oo nooca ayaa jiray. Markaan muddo haddaba aananu Banaadir ka soo maqan, sidaasana na sameeyey oo ma odhanin shaqadii Banaadir waan ka tegey maan odhan. Yacni bal ee 2 saac habeennimo warkaana akhrinayay Radio Banaadir. Warka duhurnimo ee Horn Africna ana akhrinayay 1-dii Luuliyo. Waan xusuustaa, waxay ahayd June 1-dii Luuliyay ahayd. Dabadeed waa 1-dii Luuliyo waxaa dhacday markaa duhurkii warka haddana Horn Africana akhrinaya, halkan 2 saac habeennimaan ka akhrinaya, halkan kalena gabadh nala shaqayn jirto Xabiibo Garmawaaye la yidhaahdo keliya iga warhaysay inaan Horn Afrique aan aadayo. Bes meeshaydan tegey. Haddaba maadaama wariyaashu ay sidaa isku dhex jiirjiirayeen idaacadda Horn Africa iyo idaacadihii dadkii maamulka, Axmedna nin la yidhaahba markaa maamulaya, loo naxariista oo dhintay, ayaa maamulayay. Halkan kalena waxaa maamulayay Cali Imaan Sharmaarke Horn Afrique.
Allah u naxariisto.
Halkan kalena Allah u naxariisto nin Hebel Rooble Ula Yare la oran jiray baa isagana idaacadda STN.
Isna dhinta, Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah cimri dheer siiyo.
Ha, waruma hayo.
Ama waa iskugu dareena.
Ha, waa waruma hayo inuu nool yahay.
Hadduu dee wadankii Allah u naxariistay hadduu nool yahay waa loo baahan yahay.
Dabeedna Hotel Amiira yimaadeen, shir bay ku qabsadeen. Waxaa la yidhi nin yahown hadda kabacdii haddii uu weriya idinka soo tegayo isagoona warqad ruqsada wadan, yaan la kala qaadanin wariyaashii. Hayo waaya, fikirkana Horn Afrique baa la timid oo wadatay, waa la isku raacay, muttafaq caleyh. Axmedna xujuu haddaba soo jeediyey, wuxuu yidhi anigu heshiiskan idinlama gelayo. Maxaa dhacay? Kalgacal ha la soo celiyo, ilaan waxaa tiri waxyaabihii caqabadihii baa ay soo maray ka mid tahay.
Waa sax.
Kalgacal miya ahaa? Haddii kale maya, ma saxiixayo. Haddaad laakiin kalgacal aad soo celiso, Waan saxiixaya.
Waa saxiixa.
Waa anigan kuu sheegay oo idaacadda mushaarka ma qaato, kama qaadan jirin, voluntary baan ahaa hadda ninkaygaas ogow yaa.
Haddaan volunteernimada lagu soo celiyaa laleeyahay.
Dee waa kaa. Markaa halkana $80 oo lacagaan qaataayo xoolo dameer gooye ah, $80 dee xoolo dameer gooye, laba xaas baan lahaa oon ka biilaynin oo maxaa kugu dhacay? Oo dee waa xilligii berisamaad.
Berisamaadka waa lagu soo celiyey.
Allah u naxariista Cali Maan waa yimid, wuxuu igu yidhi kalgacal miya ahaa? Banaadir markaad kasoo tegaysay warqad ma ka soo qaatay ruqsaa? Mayaan ku idhi. Bas haddaba bax, soco, u teg, ka soo qaado yidhi warqad ruqsaa. Waxaan ku idhi ima soo siinayo. Waxaan ku idhi ima soo siinayo.
Wuxuu igu yidhi, adigu u teg. Wuxuu ku yidhaahdana ila soo noqo. Waayo, waan baxay, waan u tegey, waan la kulmay. Waxaan ku uri, nihon, maxaad igu haysataa?
Wax mane.
Ha, waa Axmedna, Allah naxariista. Wuxuu igu yidhi, idaacaddu way kuu baahan tahay, sidanay kuu baahan tahay, mushaar baan ku siinayaa $100, wallahi waan xusuustaa, ayaan ku siinayaa, waa kaasaa, sidanaan ku yeelay, sidanaan ku yeelay, sidanaan ku yeelay. Waxaan idhi, iguma socoto ee warqadan isii.
nolostaasi
Wuxuu igu yidhi markuu arkay inaan soo taagin, uu yidhi, waayahay, berri iimo. Haddaba ilan wuu ii qori karaaye. Wuu iga diiday. Yani berri imo buu yidhi. Waayahay, berridii baa haddana la gaadhay. Berridii markaan soo noqday, staff idaacaddu staff ma lahaan jirin iyo dad qoryalo oo meesha hor joogi jiray, waardiye caadiya lahaan jirtay. Niman qoryaale yaaba la dhigay. Waxa waa kaasa maba waaba lii diiday inaan galo. War heedhe, ninka waan ballansanayne. Maya, dhib rafaad. Waxaan ku noqday, Allah naxariista, Cali Imaan. Waxaan ku uri, ninkii saasuu igu sameeyey. Miyuu kugu sameeyey? Lahaa adigu warqad qor, u sheeg inaad ka tagtay shaqadii, dibna aadan ugu laabanayn. Hal xabana wuu ii raaciyo markaa ballanqaad. Wuxuu igu yidhi, intaa ilaa uu warqadaas kaaga soo fasaxo na mushaarkaagu wuu kuu soconaya. Ani haddaba mawduuc maaha mushaarka, haa dee hiwaayadaydii iyo kayfiyadaydii baan aad u xiisaynayaa.
Jaceyladaadii waa.
Jacayladaydi. Anaa warqadii qoray, waan xusuustaa, internet kafeeyaa jirayay markaa yar, meel baan galay, warqadii baan ku qoray, waan printer gareeyey, waan qaaday, waan u geeyey. Waxaan geeyey idaacaddii, waa weli staffkii baa meesha jooga. Waxaan idhi, warqadan ha laiga gaarsiiyo. Gabadha Yaasmiin Xasan Aadan oo iyadna markaa nala shaqaynaysay baan warqadda u dhiibay, war warqadan iga gee. Adigu mudduu inaanaabinayey, tol iyo dacwad iyo xitaa inaan qori qaataan ku sigtay
markaas
oo aan dagaal galo. Adigu odayaal iyo waxyaabaha haddana uun hawshii haddana aan u diray, wax ka soo socda ma laha. Maalinta dambe waxaa jirtay markaa hay-ado xuquuqul insaan oo magaalada ka dhex shaqeeya oo ay ka mid ahayd Dr. Ismaaciil Jimcaale, human right, oo Maryan Awreeye ay xukumi jirtay.
Aad iyo aad.
Wabacdeen halkan Jubbo dhabarkeeda dambe meel ah bay ku taalay Shangaani. Maalintii dambe haddaba anoo Suuqbacaad iska dhex socdo, dhakafaarsanoo raba inaan weliba aan Banaadirtii haddana kusoo noqdo, ayaa waxaan saray nin la odhan jiray Ismaaciil Cabdilaahi Jimcaale, nin la odhan jiray oo dadka human right activity, haddana meelaha dibadahaas ku noolyahay, maaqa kule inuu Ingiriiska joogaan marinaya, mararka qaar waan wada hadalnahay. Markaaba niyo maalmahan inaad Horn Africa tagtay waan ogahay, maalmahanna kuma maqlee, maxaa dhacay? Waxoogaana in yar waa isku yar hayb oo xagga haybaha. Markaa baan marna idinkaa nale human right baan u doodnaa, marna idinkaa taayada ku xadgudbiyey, kaalayo si naga dhe, waxan maxaa dhacay? Arrintii baan uga sheekeeyey. In yar buu intuu saa u aamusay wuxuu igu yidhi, orda waxaad u tagtaa Maryan Awreye.
Iyada warqad ku qorto.
Waan sii daayey. Suuqbacaad ilaa Jubba lug baan ku yimi. Sheeko kaloo qosol badan baa halkaa ku jirtay. Markaanu imi Allah iyadoo qureecanayso, beer cunaysaanu imi oo ilaa 10kii meelaha aroornimo. Markaanu imid baan idhahay, war nabad, khayr, caafimaad, war kalgacal, maxaa dhacay? Markaa baan ku idhi, arrintaasaa jirta, qiirada i haysa iyo qamuunyada iga muuqata iyo cadhada iyo ma malayn kartid. Mase waa iyo waa ninkaas. Telefoon bay soo qabatay. "Ah, Axmeda, waxbaan rabay inaan kaala hadlo." Markaasuu wuxuu yidhi, agtaadaan marayaa, isna Xamarweyne eryadooda ku socday, agtaadaan marayaa, haya ii yimi. Way tiri, way timi. Markuu arkay wuu naxay. Markaa ninkan ma taqaan? Haa, waan aqaanaa buu yidhi. Waxay tiri, maxaad ku haysataa? "Maya, ninkan dembi buu iga galay, anoo ku tashanaya, anoo muxuu ahaayey programyadiisa sidan yihiin, sidan yihiin, sidan yihiin, balaa balaa, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Aniga hadda ma sheegin weli inaan bilaa mushaar ku ahaa muddo sanad iyo head iyo abaf ah, ma sheegin. Wabacdeen waxay tidhi, alcumuum waxay tidhi, ninkan inaad fasaxdaa lagaa rabaa oo shaqadiisii iyo wixiisii hawlihiisa aad u fasaxdo. Waayu yiri, ha iigu yimaado idaacadda. Ma maxaa uma tegayo hadda, qalin iyo warqad, xitaa telefoon dee.
Ah, hawa.
Maryan, Ilaahay khayr ha siiyo, way qabatay. Haddana Cali Imaan bay hore ka garaacday. Waa xoogaha aad u salaamto, nabad, khayr, caafimaad, alxamdulilahi. Waxaa tiri, la hadal Axmedna ila joogay. Waaye, nabad, khayr, caafimaad, haye. Wuxuu ninkii kalgacal ahaa way dhammaatay. Ma kula tahay Jubba ilaa iyo Horn Africa waa lugeynayay, xitaa yacni farxadda doqonimadayda, xitaa lugtu way kala tahay, meel dhow baa xitaa jirta, soo maa?
Haddaan jidkaygii Suuqbacaad ku noqon lahaa ama xaggan iyo Boondheere aan ka dhex bixi lahaa, way ii dhowaan lahayd. Xamarweynaan isxaabiyey.
Saana u wareegatay.
Markaabana madaxtooye haddana dhex maray.
Waa farxad, waa farxad.
Markaasaan damaya waxaan soo baraarugay anoo Carweyd ka maraya.
Kuwaasi maaragtay, Ilaahay u naxariista, waa kuwii geeriyooda, kuwa nool.
De maanta dhan waxaanu kaa maaweelinayna kuwa noolena dhegeysaa.
Hal ama laba kuwa nool oo hadii waa la iscafinaa.
Wallahi horta rag badan baa jiray oo ninkii ugu horreeyay microphone igu soo dhaweeyey waxaa la yidhahaa Abubakar Muxudiin Xashara.
Waxaas oo dhan waa ogna wareysida ku daawan.
Ragga igu dhibka badnaa Xasan Abubakar Cali Xasan Baydhabo.
Kow, yaa kale? Ay.
Hadda inaad
Yaa kale? Way hadda waa la isxasuusinayaale, waa lasoo mar hadda saaxiib inaad tiina laga yaabo isjeceshiin.
Saaxiib baan nahay, Fioraan wada degannahay.
Waaba sidaaba, yaa kalaa jiray?
Nin oo walinjo la oran jiro, isna farsamo yaqaan.
Ma nool iyo mise waa dhintay?
Ninkaasoo ah baa igu war dambeysiyey.
Okay, qoladii aada.
Haye.
Waayahay, marka kuwaas kuwii ku dhibo waa.
Waa kuwii dhibi jiray.
Waan ka gudbaynaa marka sheeko dheera u dhegeysta si aan intaas u ogaado. Waxaa kaa rabaa Kalgacal, fankaa ku jirtaa. Dhanka gabdhaha xilligan jira yaa ugu codmaca si adu kula tahay?
Horta hal gabadh meel dhig, ma kuwa kale aynu ka doodno.
Tan meesha la dhigaa rabnaa.
Yurub Geenya halkaa ii dhig horta bal. Number one halkaa iyadaa ii dhig oo ii tiiri.
Yurub Geenya. Ayada hataa meel dhig iyo generationkeeda weliba kuwa cusuba hataa ka wada.
Dhalinta Raxmo gabadh la yidhaahdo, Raxmo Xasan, waa very tough oo ilaa dhowr toon bay ka heystaa.
qolada hadda boodbooda. Cawaalo Aadan aan wareystay tabtaas oo dhah.
Okay.
Raxmo Xasan oo dhah.
Raxmo Xasan.
Weliba Cawaalo wuxuu ii raaciyey, wuxuu yidhi haddii Raxmo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Sharma Boy ay fanka Soomaaliya saameyn weyn ku yeelan waayaan sanadaha soo socda, waxa ogaa mara.
Cawaale waa saaxiibkay, aniga isaga deegaan dhexdeeda waxaa nala oran jiray labadooda hala kala dheereeyo moogta, sababto aad baanu sheeko wadaad u ahayn. Waan ku salaamayaa Cawaale Aadan Deheeye.
Marka hadda Raxmo Xasan.
Raxmo Xasan halkaa ii dhig.
Waaya, fanna ku dhex jirtaa.
Gabadha yaroo iyadna Hargeysa ka soo baxdo, codka kinsile, iyadna way jirtaa, laakiin Oo Heblaay Kayfa waa wareeyo.
Rawda Kayfa ka wada.
Hodan Cabdiraxmaan iyo ha ka tegin, iyadna meel dhig.
Dadkii hore waa iska dhaaf ayada.
Oo dadka hore maxaa la yidhahdaa?
Macnaha waxaa ka wadaa jiilka haddeertaan, Rawda iyo Raxmo Xasan iyo tiimkooda.
Waa Raxmo very tough wey.
Waayahay. Waxaan ku weydiinayaa fanaaniinta ugu balanta xun. Facebookkaagan daraad ka akhriyey, adaa soo dhigay kulley, hadda ka leexatan screenshot ayadoo ahaa saara muuqaalka.
Waxba kama qabo fanaaniinta ugu ballanta xun soo maa? Hodan Cabdiraxmaan.
Kow. What? Waa saaraya qoraalka.
Nimcaan Hilaac.
Labo, haye.
Cabdifataax Yare.
Haye, saddex.
Dee adigu saddex ma dad haysato.
Maya, dee waa badan yihiin qoladaa soo qortoo dhan.
Way badan yihiin wallahi, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, waa badan yihiin. Cabdiheel oo kalaa ka mid. Raalli ahaada dee
Waa su-aal un
Maya, anu sheeg ismaan lahayna, sheekay ku timi.
Ma sheegi lahayn, sheekay ku timid.
Sheekay ku timi.
Hayaa dhiman?
Wallahi waa la badan yahay, aad baa loo badan yahay.
Laba kale noogu dar.
Laba kale ma gabdhaad iga sugaysa?
Maya, waa rag ama
Ballandaro, ballandaro, alxamdulilah marka la yidhaahdo kuwa ku wanaagsan ballamaha maad i weydiisay igu dhow.
Waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa.
De hay, waa soo
Waa ku soo wadaa, laakiin labaa ka dhiman hadda qoraalkaa soo qorta, labaa ka dhiman.
Ma labaa ka dhiman?
Weli waxaa sii raacaysa, waxaa tiri aniga balan ilma aysan galin igagama bixin, laakiin waa ballan daran yihiin.
Wallahi qaar ila galina way jiraan.
Haye, wada dee dhamaystir. Baydhabo waa sheegtay.
Kuwo kaloo waxaa jira, maxay ahayday dee inaad raadha wixii baad faraha noo gelinaysaa. Yurub waa ka mid qudheedu, laakiin codkeeda ku qaata. Xaqiiqiyan.
Kuwa Muqdisho jooga.
Ya, kuwa Muqdisho jooga dee waan kuu sheegay intii ay ahayd.
Wax ma ka dhinna soo?
Ah, waxba kama dhigna.
Waayahay, kuwa ugu balanta fiican?
Ayaan Wadani.
Ayaan Wadani.
Shaadiyo.
Shaadiyo.
Qamar Suugaani.
Qamar Suugaan.
Waa dadka ballantaluu ku jira wallahi. Yani
Waa sax.
Dhammaan waa intaan de badiyaa shaqooyin baana kulmiyey. Waa la badan yahay dadkaas soo miidhan. Waxaa ka mid a gabadhii diyareyd iyadna, Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Degan. Fiicanta.
Xaawo Degan.
Iyadna dadka ballantali ku jirta, shaqooyin badanna aanay dabcan dhex mareen iyadana. Fankeedana dee aan anigu kaalintu
Ruuxaan jeclaan jire.
Heblaan aqoon jiray waan haybinaa hadday olayne, hurdadaada sii bogo bogo bogo, hurdadaada sii bogo.
Heestii Facebook.
Heesti Facebook. Marka waa dadkaas iyaguna.
Xaawo. Walaal Qiimo badan waay.
Cabdi Xasan.
Fanaaniinta ugu beenta badan, ugu ballanta xun iyo kuwa ugu ballanta fiican waa aragnay.
Dawaantii.
Waa isla garanay intaas. Fanaaniinta ugu dabeecadda adag.
Ugu dabeecadda.
Dabeecad khalafsan waxaa jira dadaan dulqaad lahayn oo maanta oo dhan istaagtaag iyo macnaha oo
Dam Cabdihelad weydiinaysaa.
Ay kow Cabdihaala, ay waa fadhinaa maanta, dhiiqada waa lagu wada jiraa.
Deenadar haye, dadkii dee beri hadday feerfeeraan oo anoo buus ku imaado.
Ma laisma feerayo. Laisma feerayo. Waagii fanaaniinta bistooladaha ay wadan jireen waa laga gudbaada.
Eebahey amarshi.
Be amarkii
Eebahey amarshi buu yidhi wallah.
Marka kuwa ugu qalifsan oo dabeecadaha adag.
Wallaahi dad dabeecada adag way iska badan yihiin. Nin haddii hana gelinina wax
Okay, hay, waa kaa gudbinaya. Hal musician oo ugu balanta xun.
Cabdi Abiib.
Cabdi Xabiib, okay, waayahay, waa kaala gudbayaa. Saaxiib Cabdullaahi Muuse Xasan Kalgacal, saaxiiba soo wada shaqeynay, aan jeclaa weliba kal iyo laab saaxiibtinimadiisa iyo walaaltinimadiisa aan u jeclaha tahay. Adi dabeecad ahaan se iska aaminsanta?
Aniga aad baan dabeecad qalafsanaa, dadka dabeecadda xun baan ku jiraa.
Maxaa u sabab noqda?
Dantaydaa ku jirta.
Inaad dabeecad qalafsanaato maxay tahay danta ku jirto?
Afkaaga fayd, ilkaagaan tiriya maaha.
War fiican waay. Waayahay, Kalgacal, waxaan ku weydiinayaa
Waxbaan tii hore daba dhigaya anigu.
Daba dhig, daba dhig.
Hadda waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo, hadduu Ilaahay ka dhigo, madaxweynaha maamul goboleedka Xumaland State.
Xumaland State.
Xumaland State inaan isku sharaxo, sababtoo ah wanaaggii waxba waa lagu keeni waaya.
Xumaana hadda la
Teeda kale, qof waxaa iswanaajiyo, waxaan ahay nin wanaagsan, waxaa idhahda kan ugu xun dadka ayaa wuxuu ku leeyahay anigo
Qof wanaagsan ah. Shariif baana.
Marka qof ku indha adag, anigu waan xumahay, waa in la helo such me.
Waxaan ku dhahay Kalgacal, waxaad samayn jirtay fariimo wacyigelin ah oo aad u wanaagsan.
Waa waagii aan Wanaagland State aan raadinaya inaan madaxweyne ka noqdo.
Waxaa ka mid ahayd xilli waxaa jirta dhalinyarada internetka magaalada markuu imaaday, filimada anshaxumada ay sameynayeen, ay tuutuuranayeen, fariimihii wacyigelintii oo dhan. Hadda waxaan ka xasuustaa mid aniga iyo adiga iyo Nuure aa ku wada jira.
Nuurre saaxiibka aad baan u salaamaya.
Ah, warta inta ku dambeeya hadda.
Nin horta xaguu ka baxay haye? War nin hown maanu xamano in yar.
Maxabana baafin. Waxay ahayd, waxaan aad u xasuustaa mid oo ilmaha videoda anshax dare isku tuuri jireen. Waa ka samaysa oo
oo Bluetooth yaa xilligaas socon jiray.
Ii tuurno.
Ah, Nuure iyo adiga waxaa marinaya.
Maxaa kuu tuuraa?
Cacno aad iyo aad, aad iyo
Wallahi wallahi, waxyaabo badan oo wacyigelin ah baa jiray. Kalgacal, xayeysiimaha aa samaysay tiro iyo xisaab male. Meesha oo Xasan Aan Samatar fanka uu ka heesay baa adna xayeysiin badan ka samaysay.
Waa sax.
Xayeysiintii aa ugu jeceshahay oo aa dhahday allele tan markay kaa soo bixayso, maskaxdaaga ka soo bixayso, wax kalaa jiray, xayeysiintay ahayd?
Real Dental.
Real Dental Clinic. Maxay ku samay? Maxay ahayd horta? Xasuusi haddaa xasuusatid.
Ah, waxaa socday fooryayi xilligii problem Xilligii berisamaadku dhadhamaanayay bay ahayd.
Ethiopiankii joogay waddanka.
Dagaalkii Ethiopiankii iyo fooryayi baa socday. Markaa Bakaaran ayaan Imi anoo Bakaaro jooga, waxaa isoo wacay Axmed Cabdisalaan, agaasimihii wasiirka hore ee warfaafinta. Dabeedna markuu isoo wacay buu igu yidhi, "Imo waa tago, maxaa dhacuuro shaqada maalmahan uga maqanto?" Waxaa hadda meel lasoo maray waxba toon adigu ma laho, dee madaafiicdaas iska socotay. Dabcan Itoobiyaankana waa adiga ogaayo, dee way kala xidhi jireen ba mugta, isku socodka aad u yaraa. Dabadeed ba wuxuu yidhi, "Bax Bakaaro teg, Real Dental Clinic, nin Cabdulqaadir la yidhaahdo ayaa lahaa. Waxaa lagaa rabaa ii dhehdaa samee, wixii lacagana ka qaaday isaga." Saan usoo lalaya waan imi, waan u imi, xaare waxaa laysoo diray miya ahaa hay macluumaadyadii wixii buu isiiyey oo meel baan fadhiistay. Wax aan anigu ku qoslay, yacni anigii samaynayay baa qoslay ka hor baa bulshada intaanay imaanba ayaan helay. Mr Runsheeg ayay ahayd, aniga gabadh baa wadwadnay, ma garanayo talow gabadhii waxay ahayd baan umalaynaya Bishaaro, maya maya, Yaasmiin bay ahayd, Yaasmiin Cumar Siyaad inay ahayd baan umalaynaya. Mr Runsheeg, I don't know wallahi waxay qof ahayd, inay duniye ahayd baan u malaynaya, ma garanayo. Kolley gabadhii, kolley gabadh bay ahayd. Mr Runsheeg, halkee afkii ilkaha ron? Markaasaan ku taagtaagsanayaa Real Dental Clinic. Sabab waxaa ba'day naanaystii genay, waxaa go'day aflow, waxaa go'ay maxaylow, maxaylow, adigu wax allaale wixii af ku saabsanaa halhays dee ama dacaayad ahayd ayaan dhulka la dhacay oo kuwa ciri dhiig lahaaba baakidha istakiina iibsado oo balaayo dhan adigu mogta adiga adigoo wallahi.
Real Dental Clinic ku Aad iyo aad.
Ayaan ugu jeclaa. Aad iyo aad.
Okay, xayeysiin ma jirtaa aa inta samaysay aad dib uga shalaysa, uma qalmin xayeysiintaas inaad samaysid aa dhahday?
Ha.
Tee ahayd?
Oolyo Falcon la odhan jiray ahayd oo naanays xun baa igu baxday, meel xun fadhi la
Oo baabuurka.
Xasan Muuse Safriyaad baan ku salaamaya, ninkii ila qabtuu ahaa, Switzer baan ku ogaa. Ha, waan ka shallaayay taa.
Inaad samayso.
Ha, waayo markaan xaafadaha dhex marayo, meel xun fadhi ciyaal dee loogu wax lagugu dhiibay, ma fahamta adiga? Aad baan uga shallaayay.
Waayahay. Kalgacal, barnaamijka bilowgiisa inkastoo ay ku wanaagsaneed, su-aal walba waa ku weydiin karaa sooma? Waa okay. Beri intaa magaalada joogay baa waxaa sameysay fariimo aad u kulkulul oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ganacsigooda ka soo horjeedo.
Mawduucaas ka gudubee, su-aalo kalaa badan ee nageeyo.
May, laakiin waxaan ku weydiiyey ma weydiin
Oh, waa mahadsan tahay, ma iska baxaa?
Maya.
May, wallah waan iska baxayaa.
Maya, laakiin iweydiiya idhahda wax
Maya, dee wax walba ma aha ee wax walba ileen meelaha albaabada qaar baan la garaacine, mawduucyada ay naga xidhay.
Maya, marka hore ku weydiiyey, su-aal walba ku weydiin karaa kula.
Telefoonkan ma ka jawaabi karaa?
Maya, taleefon ka jawaabin, fiiri.
Ma wallahi kama jawaabayo wallahi.
Yeah.
Wallahi baan ku yidhi, haddaad igu soo celiso waan iska baxayaa. Wallahi billahi tallahi kama jawaabayo waxba. Mawduuca ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, xidh. Waa dhinaad dee mood fiican baynu ku jirnay oo kale miyaynu ya maxaa kaasi?
Maya, laakiin wuxuu ka mid yahay waraysiyada mo dad badanaa waxay xiisanayaan inay ogaadaan wixii adiga Hormuud idin dhexeeyey.
Maya, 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 maya.
Waaya bis, horta hal mar sug, mar may bis.
Wallahi naga xidh.
Okay, waaya, waa ka gudbayaa. Kalgacal haddeertaan xayeysiimaha weli ma samaysaa?
Horta maya.
Maxaa ku badan tahay hadda?
Dabcan waa dee ilaba socotay intii horena, fariimihii waxyaabahaan sameynayey, dabcan iyo waxyaabaha noocaya hadda qoraalaan ku ekahay. Waxaan wadaa buuggii labaad baan wadaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, aan meel fiican ii marayo. Daye mooye dabra loowaa baa la yidhahaa.
Yah.
Daye mooye dabra loowaa.
Dabra loowa.
Awr cir, awrka cirka maarta inaad daydo waa kaas un qof yidhaa mooyaane, qof soo dabra waa lalaayay.
Marka hadda qoraalkaas ku mashquulsan tahay.
Buuggaas kii buuggii horena waa alxamdulilah wuu ii fadhiistay isna, oo un daabacaadun baan sugayaa, oo Sirta Guusha ayaa isna iga dhammaatay.
Wow.
Waxyaabaha buuggaa hore aan ku qoray, Sirta Guusha la yidhaahdo, awr ma maqli jirta? Maxay ahayd? Awr malab wada ma maqli jirtay?
Awr malab ku raran.
Waa sirta guusha, waa sax, waan aaminsana qof kasta oo akhristana Waa sir uu heli karo.
Waa sirtiisa.
Anu kuma dhaqmi karo.
Kalgacal, gabdhaha fanaaniinta ah, gabadhee guur u mudan lahayd macnaha?
Abay abay.
Haddii guur arrinka Ma hadduu arrinka guur tago.
Ma iska dhaafno, walaalo. Horta wallahi wada qurux badan yihiin dhammaantood, maasha Allah, maasha Allah. Nin amay murugo noqotaa, war uma hayo xaalkeeda.
Dhib male, waa Kulley hadda run uma guursanaysidee.
Ingiriiskii degan tahay. Ya.
Waa un waa.
Nimco Dareen.
Okay, musharax burkana saas u dhahay.
Waa igu dooqaa biyo cunay, war iga celiya.
Adi iyo musharax burkaas ku doqe.
Nimco Dareen.
Ya.
Nimco Dareen.
Maxaa ku xulatay?
Maasha Allah, insha Allah.
Ish cala.
Insha Allah. Ma adigu maxaad ku xulatay? Dee waaba xushaybe, maxaad ku xulatay? Maxaa la waaban xushaan ku yidhi. Hadday dhici lahayd waa sax. Nimco maasha Allah, aad bay qurux badan tahay, waa qof photogenic-ga.
Kalgacal, dulmiba ha noogu ahaatay, yaada guursan lahayn, dulmiba ha noogu ahaato. Fanaanad miyaa mise?
Besti.
Ay may, waa serious iga tahay, waayahay, xumaan annaga kama wadno.
War bal adduunyada ila nin heedha, war kan hala iga qabto.
Waayahay.
War wallaahi haddaan dhinto ninkan aan dhimanaya maanta. Muxuu ahaa?
Kalgacal, ereya samayntaada aad baan u jecla wallahi. Ereyada aad samaysid iyo cajiib waay. Ereye aad samaysay oo cajiib ah oo adiga aad la yaabto ma jiraan? Kuwa soo baxay, kuwa soo bixin, tix aad samaysay iyo.
Hees uu qaado Cabdiyare, Cabdiyarahan minidkama maarmi karo ahaha maankaa daway.
Cabdiyare ibni Aadan ka codma weligay ma ark.
Aad iyo aad.
Dadkaan dareensaneyn maahane. Hees oo uu leeyahay xerbeegti may ahayd oo xerbeegti baan galay sababa xereg furay. Erey waxaa ku jira oo cajiib ah, wuxuu leeyahay xoolahaad nin ku aheede yaa xininba kugu rabay. Hees cajiib ah, ninkaas ma la oga maahane, ibni Aadan ka cod macuu leeyahay.
Hees uu hadda dhow soo saaray oo uga wooridaydiyey, asxaab barashaa hagto ee hela waa meel soko abtiris baa nagu xidhay, adigu anigaad ita.
Anigu.
Adigu anigaad ita. Addoomaalaanu nahay, adduunyo mid baanu nahay, qoys baanu madana ka naho, wixii arrina timaad daayihii wada eegayay ilbaad indhahayga tahay. Ileen anaadii ahayde darajadii markaa indhahayga il ka midaan siiyey. Haddana kashayda if baad u tahay, abuur farxad baad u tahay, awood garashaad u tahay, adduun iyo aakhiraba intaan rabay baad u tahay baa la yidhaha.
Wow.
Cabdiyare ilaa iyo horta waan u cudur daaranaya. Cabdi walaalaad baan kaaga cudur daaranaya, 10 jeer ka badan waad isoo wacday. Beydkii labaad, beydkan la eg in la helo soo maaho la miisaana. Afarta ugu horeysa waan helay, bal qalcaddii dhexe, qalcadtii hore ilbaad indhahayga tahaydii ahayd mid u dhigantay ilaa haddaan laahay. Dee qofku waa inuu qirtaa.
Dheg ku sameyno.
Ya.
Dhegta. Dhegahey dheg baa u taadheeno, dhegahey dheg baad u
Marka dhabtii
runa u qosashe.
Aad iyo aad. Marka waa ereyada waxay ka mid yihiin dabcan.
Ma xasuusataa erayaha kusoo weydiiyey hadda kahor gawar walaasha usoo samaysa?
Ah, mayaan malaynaya.
Ma xasuusatid? Sanqaroorka jaahiyo dhabanadan Ilaahay sameeye, socodka laafyaha aysan seerin qeydka sowday, adoo qura saadir baa ku siiyo intaan sabi adduunyaad sikin aan ku noolahay, sister kuma nici karo.
Wallahi.
Ma xasuusatid adiga laakiin?
Wallahi ma xusuusto.
Ka warran awow.
Marka waa badan yihiin, waa ereyada waa kolley un alxamdulilah un dhalinta jiilkayga uun raggaa ku dhex jiraanahay nimaniga erey waaweyn. Waxaan kaloon xusuustaa heesaan weli soo bixin in la yidhaha Subxaanyo oo ka mid ah muusishanada Soomaaliyeed in aadka aan isugu dhownahay ayaa hadda kor wuxuu igu yidhi heesii samee. Maxay tahay? Wuxuu yidhi kaalayo miinyaro malxiis iigu noqo marwadii weyneed buu leeyahay.
Haye.
Marka maxaad ku galiftay? Wuxuu nin ba iga raba oo yani ya mawduuc noocaas masaas ahaa samee waaye. Dad waxuu mashquul badan mara qura qofkii xidhan. Hal maraad leedahay sooma? Dad waxuu mashquul badan mara qura qofkii xidhan, Maxaa yeelay goortuu himilada u muhan laa ayuu maanka geliyaa, madibaabay kugu tahay wasakyaanay kaa marin. Maanta dhan waa is ilaalinaysaa, ilaa xabadan keliyaad lahayd wasadaad ka ilaalinaysaa Moogtaadii.
Waa sax. Waa sax.
Maxaa yeelay goortuu himilada u muhan laa ayuu maanka geliyaa, madibaabay kugu tahay wasakyaanay kaa marin, oo mara dilaacdo mar la karay markeed kale cirbadaaba maya tidhi.
Cirbada daalis.
Dee way dilaacday, waa toshay soo ma? Haddana waa toshay.
Ma soconayso.
Dee cirbadii baabaa diidaysa marka dambe moogtaadu.
Haye.
Oo mara dilaacdo mar la karay markeed kale cirbadaaba maya tidhi. Aniguna mithaalkaa marwe iga gaboodan muddo aad u fara badan dul ku maamulaaye, haddaad ii mashxaradiya haddaad ii masayrtaba anigu minyaraan heli wiri.
Aniga?
Anigu minyaraan helay. Haddaad ii masayrtiya haddaad ii mashxaradaba aday kuu taallaa.
Aniga miyaraa helay.
Anigu minyaraan helay.
Haye. Waa dagaal caadiye.
Oo ma feer iyo laag waxaan ahayn baa meesha yaalay, ileen naag guur kalaad gashay iyadna maqarkeeday wada tahay, maxaa adigu dhulka ku dhigaya?
Waaya, waa gabagaba maraynaa. Walaalkay, waxaan kugu ogaanin fariin bulsho, beejkaagii fariin bulsho, dadka fariimaha ugu gudbiyo. Hubaalaa joognaa maanta, hal fariin ama suugaame ha suugaameysnaato ama ha diimeysnaato ama ha af Soomaali caadiyeysnaato, wax un aad dadka igu xiran aa u gudbin lahayd oo laftirkeyga maanta kula fadhiya aa ka faa'iidaysan karo, fariin ah.
Hal fariin baan rabaa inaan dadka qaar u gudbiyo, weliba niman culumo culumo ismoodayo problem ah. Qof isagoonan hanuunsanayn, isagiiba ma hanuunsana, ayuu wuxuu rabaa inuu dadka hanuuniyo. Ninba hadda kahor waxaan ku nidhi, nin maxaad u tukan weydaan nidhi, markaa buu yidhi qof salaad tukanaya maba hanuunsan buu yidhi. Yaa madaxan weynaaday.
Maxaa u dukan weyse?
Qof Salaad tukanaya hee maba hanuunsana.
Qof salaad tukanaya maba hanuunsana.
Maxaa dhacaa Markaasuu wuxuu yidhi de hanuun baa marka faatixada, salaad bilaa faatixa miyay soconaysa? Faatixa maxay tahay marka? Waa ihdina siraad almustaqiim, iyada hanuunka lagu raadiyaa sooma ya ihdina siraad almustaqiim, hanuun baa la raadinayaa ee weli qofku hanuunkii ma hayo soo ma?
Siraada
Marka waxaan dhihi lahaa markuu labadaada ragacyo, afartaada ragacyo, saddexdaada ragcadood hadduu dee Ilaahay ku waafajiyo, ayaad arkaysaa isagoo oo sheekh ismoodoo gadheer intuu la baxay oo saas isku yar qalloocinayo, marka uu xitaa yar tukanayo maaragtaada. Waxaan leeyahay kibir ma gasho. Labo, dee waajibkaadaa uu ku saarnaay haddii Ilaahay intaadu kaa guday dadka kale inaad dee huzuwan ula tagtaa waa khalad. Kolley messagekayga waa intaa, aad bayna igu taagnayd. Waa mawaadiic badan oo asxaab iyo dee kolley geyigaba ka jirta ayay dabcan tahay.
Saaxiib, walaalkay, aad iyo aad umahadsan tahay. Adiga weri ahoo fadhiyo in ani xero maro programka adi xer. Wax yar tix ahna oo ha ama sa ama wax un ku socdo adoo tirisay Hubaal ku xir.
Waxumaan tiriyaa.
Ha, wax tiri kadibna Hubaal noogu xir.
Ma la iska dhaafi karo?
May, wax un haba noo yaraadaan hadday doonaan afareya wax umaya haddaa ha ma aha meel alla meeshaa ka qaban kartid inta tix yar tirisid. Intaasaa idinkaga tagay, nabadgelya dheh.
Midaan hamiga geliye haddaan waayey taan rabay halabuurka maansiya inaan heesa tiriya waa hibashadayda. Hadal waxaan ku soo jaray ma helin taanu howlgalay Hubaal TV programka aniga liigu wareysanayay mahaasaan ku xidhaynaa.
Muhiim maaha.
Way tahay.
Waayahay.